Dhammaantiin, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada maalintii koowaad ee toddobaadka tiknolojiyada Puntland oo halkudhegeedu sanadka yahay dardargelinta tiknolojiya ammaan ah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Runtii waa uga mahad celinayaa madaxweynaha ku-xigeenka inuu inagala qayb galo oo inoo joogo saacado badan. Sidoo kale wasiiradu hadalladii ay ka yidhaahdeen maaragtay tiknolojiyada iyo la saanqaadkeeda waa uga mahad celinayaa. Khubaradaan u dayn doonaa waxay inaga odhan doonaan mawaadiicda aynu tabayno, iyo sidoo kale shirkadaha isgaadhsiinta oo iyagu lead ka ah tiknolojiyadu. Isgaadhsiin bay gashay, laakiin waxyaabo yaryar baa sii taataabanayaayo. Marka cuntada intaan la keenin, start up baa la keenaa si aad appetite ugu sii hesho. Marka xoogaa appetizer baan idin sii siinayaa oo keliya. Waxaad ogeydeen isla hoolkan inaynu dhowr bilood ka hor ku qabannay waxa la yidhaaha digital readiness. Sidee baynu diyaar ugu nahay la saanqaadka tiknolojiyada adduunku maanta marayo? Ma ka daba hayaami karaa? Ma la qabsan karaa? Waxay ka bilaabanaysaa markaa in la helo qofku horta inuu access inuu helo, sidii wasiir Daawud sheegayay, connectivity inay jirto. Connectivity inay jirto, connectivity waa jirtaa oo layman isgaadhsiineed oo weliba kuwa xawaaraha dheero fiber optic ah Soomaaliya meelaha ugu horreysay ku jirtaa. Inuu helo broadband oo maaragtay leh awood leh, xawaaro leh oo awood leh, capacity leh. Waxaan u malaynayaa meeshaynu hadda marayno reer Puntland ahaan haddaan eegno inaynu marayno, waa uga mahad celinayaa maalgashiga shirkadaha isgaadhsiinta, inaynu dhoofin karno internet, lacagna ka samayn karno reer Puntland haddaynu nahay. Waxaynu uga faa'iidaysan karnaa, waayo waxaa inoo yaallaa afar maaragtay fiber optic cables baa inoo yaalla oo waxaynu ka isticmaalnaa telephone iyo waynu ka isticmaalnaa internet oo keliya. Liidad badan oo isku duuban buu ka kooban yahay, inta kale waa idle. Waxaa laga yaabaa xadhiggii walba 40 milyan in lagu maalgeliyey, iyadoo aan ka jeclaan lahaa weliba shirkaduhu markii mid bilowday ta bilowday kuwa kale inay ka sekiraystaane 40 milyan oo kale iyana inaanay 4 sano inay dhulka qodaan aanay soo wadeen. Waxyaabahaynu uga faa'iidaysan karna waxaa ka mid ah e-commerce-ka. Matalan, guri kasta oo Puntland ku yaallaa markuu physical address GPS-ka ku jira leeyahay oo Google-ka laga helayo, waxaa sahlanaan lahayd inaad ka kaaftoonto inaad tigidh goosato, inaad hotel book gaysato, inaad diyaarad raacto oo China aado ama Dubay aado. Ciddaad wax ka iibsanayso inaad online kula xidhiidho, waxaagii ama DHL lagu keeno ama cargo lagu keeno. E-commerce-ka baa looga faa'iidaysan lahaa markaynu ka dhigno systemkeena digital ka dhigno. Waxyaabaha kale oo ay sahli karto waxaa ka mid ah dhaqaalihii bay sahlaysaa markaa, oo dhaqaalaha koryaya, oo waxyaabo badan oo logistic ku khasaari lahaa, socdaal iyo hotel iyo diyaarad ku khasaari lahaa iyo gaadiid, ayaa wuxuu ka baxayaa inaad si fudud u isticmaasho hal telefoon ama hal email iyo akoonkaagood lacagta ka dirto. Intaa keliya kaa qaadan lahaa iyo shaqaalo badan oo aad maaragtay hawlgeliso iyo xafiisyo aad kiraysato. Kursi sariirtaada dhinac yaalla ama sariirtaada dhinaceeda aad ku fadhiisato baa kaaga filaan lahaa haddaynu technologyga ka faa'iidaysano weeyaan. Caafimaadka iyo waxbarashada iyo waa laga sheekeeyey. Tusaale ahaan, haddaan waxbarashada ka soo qaado, maadooyinka dugsiyada dhexe waa sideed maadaan filayaa. Sidoo kalena waxaan filayaa ama waa 12 ama waa sideed dugsiyada sare. Haddaan idhaahno waxaynu u baahan nahay sideed macallin oo expert ah oo dhammaan dugsiyada hoose manhajkooda duuba oo online dugsi walba ugu gudbiya, iyo sideed macallin ama 12 macallin oo maadooyinka dugsiyada sare duuba oo online ku gudbiya. Macallimiinta iskuullada ku qorna dhammaantood waxay kaabayaan kalaaskii inay u sharaxaan wixii online-ka khubarada ugu khabiirku ugu sheegay. Waxaa sahlaan lahayd ardayga tuulada jooga iyo ka caasimadda jooga tayo isku waxbarasho tayadeedu isku mid tahay inay helaan baa sahlaan lahayd. Waxaa meesha ka bixi lahayd in la yidhaahdo ardayga Puntland joogay sayniskii iyo xisaabtiibuu ku dhacay baa meesha ka bixi lahayd. Wasiirku waa ku mahadsan yahay, wuxuuna xusuusiyey COVID-19 waynu ka faa'iidaysanay, cidda keliya Soomaaliya ka faa'iidaysatay baynu ahayn. Haddana waxaan filayaa, wasiirow, inaad sii dhaqaajin kartaan oo aroorti xoogaa baanu aroortii ka doodnay, isku tuurtuuray. Marka waxaan filayaa in la gaari karo halkaa, in la gaari karaan u malaynaya. Environmentka haddaan ka soo qaado, dhirtii baynu dhammayno, xoolahaynu ku oodnaa. Digital fencing baa la samayn karaa, inaadan dhirtaba jarin, adhigaba xero u dhigin baa la samayn karaa.
Maxaad samayn kartaa? Digital fencing baad samayn kartaa. Adhigii iyo geelii iyo lo'dii xayndaab digital aad u samayn kartaa. Markay soo gaadhaan meeshii, ama waxbaa ku qaylinaya, cod buu maqli doonaa, ama waves baa ku kacaya, dabeedna neefkii waa soo noqonayaa. Haddii xayawaan soo weeraraya, xayawaanku meeshu ka noqonaya isaguna. Marka dhirtii baa inoo badbaadaysa environmentiga haddaynu uga faa'iidaysano. Ma sahlana crimeka oo kale, yani forensic scientistka caseska lagu xalinayo DNA da iyo crimeka dhaca iyo maaragtay hidasidaha iyo dee waad ogtihiin sida wax loogu xaliyey. Ma rabo inaan ku dheeraado, khubaradan la sugayaa. Waxaanu ku talagalnay